Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 20-ka Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna waxaa ka mid a markab lagu dhuftay gantaal halisa marinbiyoodka Hormuus. Markabkan xamuulka ayaa lagu dhuftay gantaal. Gantaalkan oo ah wax aan weli la aqoonsanin nooca uu yahay gantaalka. Waxaan ku hayaa wararka ku aadan xiisadda Hormuus iyo xaaladda oo meel adag marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a Iiraan ayaa mar kale beenisay hadalkii Trump ka soo yeeray ee ah in Iiraan ay haysato fursaddii u dambeysay wadahadalla Iiraan iyo Maraykankana inay socdaan. Haddaba maxay Iiraan arrintaasi kaga jawaabtay? Waxaan ku hayaa war cajiiba oo Iiraan ka soo saartay hadalkii ugu dambeeyey Donald Trump. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid a ergeyga Gaza loo magacaabay ayaa waxa uu toos ula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Nikolai Mladenov oo ah ergeyga sare ee guddiga nabadda Gaza ayaa Netanyahu kula kulmay Qudus. Haddaba waxa ay ka wada hadleen iyo faahfaahinta arrintaa la xiriirta ayaan iyana eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayno waxaa iyana ka mid a Lubnaan iyo Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay wadahadallo uga furmayaan Talyaaniga xilli dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil uu meel adag marayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Soomaaliya. Guddiga doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-ka Agoost u asteeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba maxay taasi kaga dhigan tahay khilaafkii doorashada Soomaaliya? Miyaa la isku raacsanya? Maxaa isbedelay? Maxay warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba ka qoreen? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena galabnimo.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna galabnimo maantay. Markab xamuula ayaa lagu dhuftay wax aan weli la aqoonsanin xilli uu marayay marinbiyoodka Hormuus. Weerarkan cusub wuxuu sare u qaadayaa walaaca laga qabo badqabka maraakiibta iyo sahayda shidaalka caalamka. Dhacdadu waxa ay timid iyadoo Maraykanka iyo Iiraan ay isku khilaafsan yihiin in wadahadallo nabadeed socdaan iyo in kale. Macnaha Hormus, Maraykanka horta xalay war weyn bay soo saareen. Waxay dhaheen Hormus Iiraan waxay ka xadidan tahay ama laga xadiday inay awood u leedahay inay gantaallo ku dhufato ama ay maraakiibta u diida isticmaalka Hormus. Aqalka Cad waxa ay sheegeen in controolka Hormuus in ka badan 70% iyagu ay maamulaan, laakiin warkaasi waxa uu beenoobay maantay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya, sida ay qortay warbaahinta Reuters, in la garaacay markab Hormuus marayay oo ilaa iyo hadda markabka in drone lagu dhuftay, in gantaal lagu dhuftay. Laakiin waxaa lagu waramaya in markabka qayb badan oo ka mida uu gubtay oo markabkaasi isagoo dhaawacan ama uu damage gaaray oo dhaawac soo gaaray oo halkaasi ka fakaday. Weerarka ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo Trump uu sheegay in fursad uu siinayo wadahadallada oo ay dowlado waaweyn la soo xiriireen sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Bakistan iyo kuwo kale, iyo Iiraan laftirkeeda uu ku sheegay inay baryootomaysay nabad rabto. Hadda qof nabad rabo oo raba in wadahadallo iyo xabad joojin la sameeyo, siduu gantaallo u garaacaya ayaa dooda meesha imaanaysa noqonaysa. Haddaba tani waxa ay keenaysaa in maraakiib kale aysan soo marin oo mar kale shalay hal mar suuqyada shidaalka waxay ku waabariisteen iyadoo qiimihii shidaalka hoos uu usii socdo. Laakiin waxaa la leeyahay gantaalka lagu dhuftay iyo waxa lagu dhuftay markabkan waxay sababayaan in mar kale qiimihii shidaalka iyo saliidda uu kor u kaco.
Oo qiimihii meeshii iyo meel ka daran ay ku noqdaan, waayo shirkadaha waxay ka baqayaan inay soo aadaan. Hadda arrinta haysato Baaba Mandab Sacuudiga, shirkadihii caymiska maraakiibta isticmaalaya Baaba Mandab, Badda Cas, ayaa hadda kor u kacay. Hormuus waxay leeyihiin duqaynta maanta lagu dhuftay markabkan iyadana mar kale shidaalkii iyo gaaskii kor bay u qaadaysaa. Macnaheedu, saliiddii aan ujeedaa, macnaheedu waxay noqonaysaa in maraakiibtaas ay baqaan, shirkadaha iskalena, shirkadaha inshuransiga ama caymiska geliya, lacaga dheeraada ay weydiistaan. Marka Trump muxuu samayn doonaa ayay warbaahintu iyo khubaradu leeyihiin. Ilaa nimankii ulahaa wadahadallay ogolaadeen, maxaa adi garaacday iyaga maraakiibta garaacayay? Waayo, qodobka xiga barnaamijka, Iiraan waa ay soo jawaabtay. Sida ay qorayso warbaahinta Aljaziira, Iran denied baa leh. Iiraan waxay inkirtay US talks, wadahadaladii Maraykanka. Wax wadahadallaa oo aan la galnay ama noo furan ama aanu qorshaynayno oo hadda miiska saaran ma jirtay leedahay Iiraan. Waxaan marka ma Trump keligiis baa iska keensaday? Ma ahan markii ugu horreysay Madaxweyne Trump uu sheego in Iiraan isaga wadahadallo ay u socdaan, laakiin Iiraan ay gebi ahaanba beeniso. Tanina mar kale waa fadeexo kale oo Aqalka Cad ay martigelinayaan iyo wejigabax Trump ku dhacaya. Maxay warbixintu sheegaysaa marka? Sida Aljaziira aynu ka soo xiganay, waxa ay warbixintu leedahay Madaxweyne Trump wuxuu sheegay in wadahadallo lala yeeshay Iiraan ay socdaan, isagoo ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee Tehraan heshiis ku gaari karta. Weliba wuxuu dhahay iyagu waxay rabaan in laga hadlo Hormuus, diyaar bay u yihiin inay Hormuus furaan, laakiin aniga, wuxuu dhahay, waa siduu isaga yiri oon barnaamijka horena idinkula wadaagnay, aniga waxaa ii muhiimsan, wuxuu leeyahay, waa dhanka iyo denuclearization waxa la dhaho, Iiraan oo nuclearka ka tanaasusho. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa arrintaas si cad u beenisay, waxayna sheegtay inaysan jirin kulan ama wafdi Iiraan ah oo Maraykanka wadahadal kula jiro haba yaraatee, ama Talyaaniga ama Switzerland ama Iiraan ama Cumaan, nowhere oo jiray leedahay wafdi Iiraan ka socda oo Iiraan matalo oo Maraykanka wax wada hadalaa la furay ama xitaa qorshanaya. Tehraan waxay xaqiijisay oo keliya inay Cumaan kala hadlayso marinka Hormuus kumeel gaar ah oo maraakiibta loogu sameeyo Hormuus. Macnahaas meel kumeel gaar ama si kumeel gaara in marinka loogu furo maraakiibta, sidii laga yeeli lahaa xitaa waa loo furay maahan, ayaan Cumaan iyo anaga ka wada hadlayna, waa shaqo noo taal. Macnaha Iiraan waxay wadaa dhaqan, waxay la imaaday oo ah ignore the guy, ninkan dhanba in iska indhatir, shaqadeeda iska wadataa. Cumaan ay kala hadlaysaa oo ah waxay leedahay Cumaan bay igala dhexaysaa, Maraykan adiga waxaan kuumaba taal. Trumpna maalin kas shir jaraa'id uu qabanaya wuxuu leeyahay, "We talking to Iran, Iran anaga wada hadlaynaa, talks are on the way, wadahadaladii way socdaan, we gotta finish them, we gotta talk them, we gotta solve them." Sheekadaas way shaqayn laadahay. Ninkii Trump ahaa waxaa la leeyahay hadda albaab u furan oo ah inuu dhaho Iiraan faraha idinka qaadaya. Macnaha wuxuu galay godkii xisbiga Dimuqraadiga. Macnaha kuwo comedian ama dad ka qosolsiiyey idaacadaha Maraykanka oo ka sheekeynaya waxay dhaheen Dimuqraadiga, xisbiga mucaaradka, way fiirsanayaan xisbiga Joe Biden, Obama iyo way fiirsanayaan, way ku qoslayaan ninkan. Macnaha intuu aadaa Iiraan way ka daba aadaysaa. Wuxuu le waay wada hadallaa aadaa, Iiraan waxay leedahay waa ka wada aadaynaa. Wuxuu le Iiraan diyaar waxay u tahay inay tanaasus, waa been bay leedahay. Iiraan waa garaacaya, annagana waa garaacayna. Macnaha mana isdhiibi karo, iyagana isdhiib. Xitaa wuxuu leeyahay markas wuxuu ku celcelinayaa they have to surrender, inay isdhiibaan waay. Iiraan way qoslaysaa, yaa isdhiibaya leedahay, adiga mise annaga? Macnaha meel uu ka baxo. Laakiin waxaa leeyahay generaalada iyo saraakiisha ciidamada dula tashan lahaa iyo khubarada dagaal, Trump tala fiicana la siin lahaa. Waa sababta shuurada ama wadatashiga uu macno u leeyahay. Waxaa lagala talin lahaa dagaalkan iyo consequence, natiijada cawaaqibka ka dhalanaya. Iiraan inuu duqeeyo uma baahnaynba, iyagaa diyaar u ah wadahadal, tanaasulaad. Hadda waa kana, waa khataaran yahay, meeluu ka baxo mala. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ergeyga Gaza Nicholas Mladenov, oo ah ergeyga sare ee guddiga nabadda Gaza, ayaa Netanyahu kula kulmay Qudus. Wuxuu Israa'iil ku booriyey inay joojiso duqeymada si nabad loogu helo ama loogu hirgeliyo Gaza, loona badbaadiyo qorshaha hubka dhigista iyo xabajoojinta Xamaas ay ogolaatay. Macnaha Nicolai wuxuu leeyahay, Nicolai waa ergeyga Gaza loo dhiibay ama loo magacaabay inta maarata guddiga uu toos ula wareegay. Wuxuu leeyahay meesha fursad baa taalo, Israa'iil fursaddan yaa luminin. Xamaas waxay diyaar u tahay hubka inay dhiibto. Xamaas waxay diyaar u tahay in maamulka Gaza ay wareejiso. Haddii laakiin waa xaba dagaalkii iyo duqayntii ay Maraykanka maarata Israa'iil sii wadaan, Xamaas iyo kooxaha iska caabinta way isbedeli karaan. Marka ergeygan wuxuu diidaya inay dadkan isbedelaan. Netanyahu buu la hadlay, laakiin wuxuuse ogeyn Netanyahu in dagaal dhammaado, Gaza dad maamula ay la wareegaan Falastiiniyiin ah maba rababa.
Ileen doorashaa soo socoto 27-da Oktoobar, tartan buu ku jiraa ninkan, waxaana la leeyahay qiimeyntii u dambeysay 99% Netanyahu waa u dhamaatay, xilkan waa laga qaadaa, dacwadana waa ku socdaan oo gudaha Israa'iil uga socdaan. Maxkamaddii dambiyada dagaalku way raadinayaan, caafimaadkiis wuu liitaa ninkan, waxaas uma caddo. Waxaa kaloo la xiriiro wasiirre xag jiroo nabad rabin. Nikolai wuxuu leeyahay markaa Mladenov, aan fursad siino xabad joojinta iyo hubka dhigista ay soo bandhigeen Xamaas. Xamaas waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay hirgelinta heshiiska, balse waxa ay dalbanaysaa in Israa'iil marka hore joojiso weerarada. Kow, Israa'iil Khazaha ka baxdo oo ballantii ha oofisay leeda Xamaas. Laakiin Israa'iil oo duqayn wado oo dagaal wado, annaga inaan hubka dhigno horta ma dhacaysa bay leedahay. Israa'iil oo weli Gaza ku jirto, hubka inaan dhigno ma dhacaysa bay leedahay. Labadaa qodob hor deg deg ha loo helo, ballamadii la qaado o dhan ha la oofiyo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dunida ku adkeynaysaa inaan ciidamadeedu ka bixi doonin Gaza ilaa hubka Xamaas laga dhigo. Marka waa la isku khataaran yahay. Waxaa warbixinta qortay Associated Press, ciwaanna waxaa looga dhigay Gaza disarmament talks, macnaha wadahadallada hubka dhigista Xamaas oo weli meel adag maraya oo la isku mari la'yahay. Xamaasna mowqif bay taagantoo ah Israa'iil Khazaha ka baxdo, dagaalkana ha joojiso. Israa'iil waxay taagantahay horta marka hore Xamaas oo hubka dhigta aan aragno oo shacaba ee haddaa hubka annaga aan dhigno, adigana weli Gaza sidan aa u duqaynayso, maxaa xal ah? Macnaha waa sababta ergeyga Nikolai Mladenov uu u tegay halkaasi. Lamana garanayo sida ay Israa'iil arrintaasi ku aqbalayso, gaar ahaan Netanyahu iyo kooxdiisa wasiirada xagjirka. Qodobka xiga barnaamijka, walaalaha qiimiga waxaynu ku eegaynaa wadahadallada Lubnaan iyo Israa'iil. Sheekada yaab kale dunidu la yaabantaha waxay tahay Israa'iil iyo Maraykan waxay leeyihin waxaa lala hadlayaa dowladda Lubnaan. Joseph Aoun iyo madaxweynaha Israa'iil, Lubnaan baan ujeedaa, iyo ra-iisul wasaarihii, gudoomiyaha baar Lubnaan. Yaa lagala hadlaa horta? Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ismaba dagaalsanabe, waaba saaxiib. Joseph Aoun ilaa aabihiis Israa'iil saaxiibuu la ahaa. Macnaha sidee dowladda loola hadlaya? Qof aad heshiistiin maa lala hadlaa, mise qof aad isdagaalsantihiin dagaal lagala hadlaa? Qof aad nabadtiin haddaad dagaal kala hadasho, macno ma soo kordhinayso. Nimankaa Xisbullah ay ishaayaan, Xisbullah oo dhan ma rabaan inay la hadlaan. Waxay leeyihiin dowladda Lubnaan. Dowladda Lubnaan waxaa lagala hadlaya in Xisbullah hubka laga dhigo. Waaye dadkii reer Lubnaan ee hadda duqeynta ay ku socota, maxaa xal ah? Haddaba warbixintii u dambeysay oo ay qortay Reuters ayaan idiin soo koobayaa. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa maanta Talyaaniga ku yeelanaya wareeg cusub oo wada hadallaa oo Maraykanka dhexdhexaadinaya. Yaa dhexdhexaadinaya mataqaana? Haddana sheekada ugu yaabka badan, Maraykanka dhexdhexaadiya ka waa odayga Israa'iil saaxiibka la ah. Waxaa laga wada hadlayaa bixitaanka ciidamada Israa'iil ee koonfurta Lubnaan. Keliya taas maahan, taas waxaa wada dowladda Lubnaan sida la leeyahay. Dadka reer Lubnaan ayaana dalbanaya oo dhahaya Israa'iil nooga baxa dhulkeena. Laakiin dhinaca kale Israa'iil iyaduna waxay wadaa hubka dhigista kooxaha hubaysan, gaaraan Xisbullah, iyo in ciidamada Lubnaan lagu wareejiyo deegaanada ay Israa'iil ka baxayso. Inay lagu wareejiyo ciidamada Lubnaan meesha Israa'iil ka baxa, dowladda Lubnaan aan rabta. Israa'iilna waxay, Lubnaanna waxay rabtaa in Israa'iil ay deegaanada reer Lubnaan ka baxdo. Macnaha labada dal weli farsamo ahaan xaalad dagaal ayay ku jiraan. Macnaha Israa'iilna duqeynaa ku socoto, Xisbullah ma dhaafayso. Israa'iilna Lubnaan ma daynayso, duqeyn bay ka wadaa koonfurta. Weli waa la ishayaa. Laakiin maxaa natiijaha wadahadalladan ka soo baxaya? Khubarada arrimaha wadahadallada ayaa ku tilmaamaya wadahadaladani inay weli yihiin kuwa fadhida oo natiijadoodu aada u liidato. Waxaa lagu talinayaa in Xisbullah ay muhiim tahay in laga talageliyo wadahadallada haddii xal u helista xiisadda Lubnaan ay dhab ka tahay Israa'iil iyo Maraykanka iyo xitaa dowladda Lubnaan. Laakiin waxaa loo arkaa wadahadalladan keliya ujeedadeedu inay tahay in Israa'iil iyo dowladda Lubnaan ay iskaashadaan, Xisbullahna ay la dagaalaan. Ujeedada ugu weyn Maraykan uu ka leeyahay, Israa'iil uu ka leeyahay, ay ka leedahay, sida ay khubaradu tilmaamayaan, waxay tahay dowladda Lubnaan waxaa lagu cadaadinayaa inay dhanka dhulka kala dagaalanto Xisbullah. Taasna dowladda Lubnaan ma wajihi karto. Xitaa baarlamanka Lubnaan waxaa ku jiro kooxaha Xisbullah matalo. Marka Lubnaan dhan baaba ku dhisanba isku keenkeen iyo maarata wax la isku kabkabay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa maantay sheeko xiisa badan oo ku saabsan doorashadii Soomaaliya oo muddo dheer kadib uu war ka soo baxay. Hadda waxaa laga doodaya nuuc doorasho maxay aadi doontaa Soomaaliya baba. Warbaahinta caalamka maanta waxa ay ciwaan ka dhigeen Soomaaliya oo guddoomiyaha baarlamanka xilligii la dooran lahaa Waqti loo asteeyey, iyadoo weli khilaafkii siyaasadeed ee kooxaha mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada weli ay taagan tahay oo ay muuqata inaysan jirin xal waare oo laga helo oo laga gaaray. Laakiin marka aad eegto sida ay wax ku socdaan, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata in ay wax badan iska indhatirayso oo ay isku dayayso inay hore usii wadato doorashadeeda iyo in dib maaragtay nidaamkii doorashada ay rabtay si un ay u hirgeliso. Haddaba maxaa dhacay oo ay warbaahintu qorayaan? Guddiga doorashada baarlamaanka Soomaaliya ayaa 10-ka Agost, bisha sideedaad ee hadda aynu ku jirno, oo ah taqriiban muddo ay ka dhiman tahay maalmo, u asteeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Doorashadan ayaa lagu bedelayaa guddoomiyihii hore Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana la filayaa inay noqoto dhacdo siyaasadeed oo saameyn ku yeelanayso jihada baarlamaanka iyo siyaasadda dalka. Doorashada hadda dhacayso ma ahan doorashada Soomaaliya oo dhan. Doorashadii weyneyd xilligii sida loo rabay weli waxa ay haysto maamul goboleedyada. Tusaale ahaan Puntland iyo Jubbaland weli dowladda federaalka isku wadda ma haystaan. Maamul goboleedyada kale iyo dowladda si un xiriirkooda ugu wanaagsan yahay, oo waxaad moodaa in dowladdu ay isku dayday saddexda maamul goboleed kale ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug bal inay si un iyada ay maaragtay noqdaan kuwa ay isku jahan yihiin, laakiin labada maamul goboleed kale weli dariiqoodii lama hayo, iyadoo dhinaca kale kooxaha mucaaradka ay dhaliilsan yihiin doorashada Soomaaliya. Iyadoo sidaa ay tahay, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, kastoo hadda weli baarlamaanka saxda ay shaqeynaya isagu yahay, laakiin wakhtigii baarlamaankan wakhtigii sii dhammaaday ama dhammaaday, guddoomiyihii baarlamaankiisiiaba hadda waa madaxweyne maamul goboleed. Koonfur Galbeed madaxweynaheedii Sheekh Aadan Madow aa noqday. Sheekh Aadan Madow hadduu guddoomiyaha baarlamaanka noqday, waxaa hadda guddoomiye baarlamaan ah guddoomiye ku-xigeenkii ama guddoomiye kumeel gaara unbaa lagu sheegi karaa. Si kumeel gaarkaas looga baxo, wadadii doorashadana rasmiga eed waddanka ka dhexaysa xal loogu helo, waa in guddoomiye baarlamaan la helaa 10-ka bishan. Marka ciddii Aadan Madoobe bedeli lahayd ayaa 10-ka bisha oo 6 maalin ay ka dhiman tahay la filayaa inay ka dhacdo baarlamaan. Yaa dooranaa? Isla xildhibaano guddoomiye baarlamaankiis xilkii sii dhammaanaya, xildhibaano xilkooda sii dhammaanaya ayaa dooranaya guddoomiye baarlamaan bedeli doono guddoomiye baarlamaan oo kumeel gaar, isagana kolley kumeel gaar kale unbuu sii noqon doonaa. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.